Haddii shay dhegeyso inaad armi waa sax, horta waa sax oo si wanaagsan u hadashay kowdhe.
Iyo qarankan.
Anigu kolley de gacmo shisheeye oo meeshan de ka hadlaya maan maqlayn oo imankaan qola soo fulay kowdhe. Wixii shisheeye naga daa, wixii gudaha ah amanu ka hadlay keliya bes. Somaliland laga soo horjeedsado horta waa khad cas. Somaliland cid kama soo horjeesan karto.
Wareedha, waxaan ku weydiiyey inanta ma waxaad ku haysaa qabyaaladda hala iska daayaad ku qabsatay waxa kale iska daayo?
Annaga Meeye qabyaalad hala naaxiyaan leeyahay.
Hala naaxiyo.
Kuma haysto, waxba kuma haysto anigu.
Hala naaxiyo.
Waxba kuma haysto, waxaan leeyahay haa.
Oo maxaad ka bal inaad adiga aan su-aal ku weydiiyey, qabyaaladda maxaad ka faa'iidaysaa?
Macnaha iyadu Intay weydiis weydiiyo.
Aniga qabnuuraha kula hadlaysa, maxaa qabyaaladda laga faa'iidaa?
Qolama tolaadu way weydiis.
Walaal, anigu qoladeeda horta ka baxa, qabyaaladda maxaa laga faa'iidaa?
Iyadoo Somaliland.
Somaliland darab baanahay, qabyaaladda maxaa laga faa'iidaa?
Somaliland wada waxa la dhahdo habraha waxaa ka sheekeeya Somaliland waxaan la
Na waxaan ma hubtaa inuu Arab yahay, waxaan hadalka jilicsan Arab ma saa ma hadal jilicsan.
Haddaba naga aamusiyo walaa, daba de walaa adiga kuma hadlin walaa.
Dee Waxbaan ku weydiina maanta dhan habraha nyuunyaha nyuunya maxaa la guraysaa?
Walaa raalli
Habar horta walaal heedhe, dadku inay isfahmaan baa fiican.
Ceeb weyn waa gabadha oo jooga.
Yara suginaadar qalbiga, dadku inay isfahmaan baa fiican.
Inaad habrahan iyo waxaan ka baxo qabyaaladda su-aasha.
Somaliland marka la joogo, Somaliland marka la joogo, siyaasad iyo xulufo iyo waxbaa lagu soo baxaa, siyaasad baa lagu tartamaa.
walaal. Walaal. Walaal
Dee maalinta tartanku taagan yahay, hadduu tolkay seexanayo diidaya inuu tartamo oo uu seexanayo, markay wax weyn la guulaystana uu cabanayo, dee halkee loo raacaya?
Haye, horta haye eeg.
Huduushay.
Bal wuxuu doonayaa qalbiga ha sheegay daa inaad
Huduushay, huduush. Hadda siyaasad siyaasad iyo doorasho ka hadlayna mise dagaal jirin?
Aniga gabdhaha Itoobiya maxay ahaayeen? Maxaa
Wuxuu doono bal wuxuu ka hadlaya ka hadle daa inaadeer.
Dee ceeb walaa, horta an mid baan ii sheegaya.
Jilicsan, dadka jilicsan waa necbahay. Iska tag. Maxaa ka khaldan inankan? Dagaalka hawd iyo bahalka ku quseeya, hadduu ku quseeyo ku ekow haddaba intaa ku filanta laba cawo.
Ka hadlaya ma barjeex ba horta yaa ila hadlayay, mana barjeexayn.
Naa mala mise mid kale ahaabana ma isagii wuu joogaa, mid kale aan tuura sugaan dhaafiye dadka maanta aniga hadalkooda uma dhadhamaye.
Marka waxaad yeeshaan un walaalo, waxa weeyaan horta wadankan imaka sadbursi iyo hunguri baa isku wada haysataan, qol walba qaaqdaasaa haysaan. Adiga kursi qabiilkiina la siiyey, amba wasiir laga dhigay, amba taliyo laga dhigay, ama maad aragta safiir la siiyey, waxba kuma tarayo.
Na walaal maxaa la kursi aynu helnaa sababta la isugu yimi meesha la isku soo weeraray.
Mushaharkiisa lama cunaysid. Hal shaqsi inaad maanta oo dhan aad kursi u difaacdid oo tiraahda hebel waxa la siiyo, adiga maxaa kaa galay? Adigu miyaad wax doonanaysaa? Miyaaga adoo shaqsi miyaad wax ku doonanaysaa?
Ilaahay baan ku dhaariyey.
Waa maya. Nin qayrkaa ebaad wax weeye maanta oo dhan aad wax u difaacaysaa.
Dhegeysta horta.
Markuu ninkaasi meesha joogo qoys
Hudiisha iyo horta diyaar
Yaa
dhan isu hiilinaya.
haddii dalkaba la qabsado, dalkaba haddii la qabsado maxaynu kala dooranaa horta?
Walaal
Ma dadka miyaa xanuunsanaya?
Marka maanta dalkaa la difaaco, maanta sadbursi ma taagno, dalkaa la difaaco.
Na waxaan rag maahe, waxay noqdeen waxaan xiliya cadda ka saarta garan maayo.
Horta walaal ma hadlay, ku dhaariyey.
Bal ha hadlee daa in adeero.
Bal laba era aan dhehe walaa suga. Riyaa Ilaahay yaqaan. Ummadiiba haddii bariba laga hadli waayo lagu tuuraya mogti, bariba haddii laga hadli waayo mogti.
Waar bari kuma baahna ee dhinaca ka adkow.
Waa la tuuraya, la odhanaya, waa la tuuraya sug.
Qaayo.
Inaad kan doqonka maxaa ka dhegeysanaysa? Waaba doqon caadiya kani, waxba ka hadli maayo. Waxay
Adama reer bari baa tinaar.
War sac sacday sac soco keenay, ama si nin u hadal oo sidii nin araba u hadal, annagoo arab jilicsanaa kumaana ogeyn, ama iskaga dig hablaha doqonimadan dhareerkan kaa daaya iska waxaan dhareerka ka daaya.
Bal Ilaahay baan ku leeyahay, carruurtan ii soo qabateen iyaga.
War waa idin salaamaya.
Anigu waxa saxaan ka hadlayay, waxay carruurtan ii soo qabateen. Dad i caayo ii soo qabteen mogti. Anigu waxaa laba su'aal weydiiyey anigu intaas inaa su'aal hadlayay.
Qofkan iga sarreeya tuura mise mood baad geliseen qaylinaya?
Balmuna galaa walaale hala hado ummaddan anigu lama hadlayn dadkan
Inanka qaylinaya baan walaal sheegayay, baan lahaa ama tuur ama muud geli.
Waddankan mid mee sheegaa.
Sheegaysa bal wax sheeg, wax lagaa qoro sheeg, inkaara kugu dhacday sac socyo.
Walaa Somaliland walaa dinks, waxaas waxba inaa kama jiraan. Meeshan way baaba'asaa, waxaan kuri way burburaysaa Somaliland, waa laga dhex shaqaynayaa. Waxaan ku uri annagu an Arab baan ahay, wallaahi billaahi tullaahi Somaliland.
Iyo hoogeeda maxaad uga shaqaynaysaa?
Nala sheegaysanay.
हाँ भाई, फॉलो करवाया मैंने सबको किया हुआ है।
Sababta Bal yaro Suga, sababtaynu weydiinanaa.
Qofkan muxuu ahaa?
Sababtaad leedahay jabkeeda ayaan uga shaqaynaa maxay tahay? Somaliland maxaa way waa waddankeenii.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Hay.
Somaliland ilaa ay cadaalad ka noqonayso oo loo sinaanayo oo waxaan ku idhi nin kasta oo Somaliland ah u sinaanayo Somaliland mooyaane, wallaahi oo billahi taala jibkeeda hogaan ka sheekanaya, inaan wax kale ka sheekanayo.
Cadaaladda markaa tabanaseed kaa maqan maxay? Bal aamusa, cadaaladda tabanaysaa maxay tahay?
Garaxajiga waxay soo qoraya waa Samaroon, waa dhanna Araba.
Bal waaye, cadaaladda kaa maqan maanta maxaa tabanaysaa?
Samaroon.
Cadaaladda kaa maqan maxay tahay? Maxaa tabanaysaa?
Cadaaladda iga maqan waxa weeye, waddankan Somaliland waad og tahayoo dee beelaad ayaa loo kala degan yahay, soo ma?
Haa.
Beelaha wax lagu qaybsadaa, soo ma?
Haa.
Waad arkaysayo marka wixii u dambeeyey 2026 baan eeganaa, wixii hore iska dhaafaa. Dad baa la kaxiyey. Israa'iil baa la geeyey. Toddoba ka mid a Garxaj baa ahayd. Laba ka mid a oo keliyata Araba. Maxaa Arab mar kasta laba qof oo keliyata ama hal qof u dhex ararsiiyey? Sababtu maxay tahay? Soomaaliya meel la wada lahayn.
Dee adaa halkaa is dhigay dhigi.
Bal yara sug.
Yaad eersanaysa.
Walaalo macaani. Bal yara sug.
Na hablahan afka dheer maxaa Dee ninka.
Horta bal yara sug. Faysa, yara sug. Walaa horta waxa weeye dhalinyarada laba saw laba loo inooguma darin.
Haw haw haw.
Horta saw laba loo inooguma darin.
Socontay haw.
Saw laba loo inooguma darin. Idan alla labadeenna ugu maskax badnaanayo, ka aqoon badnaanayo intaa la diray kale.
Haddaba anna jabka waxaan quri Somaliland iyo xumaanteedan ka sheekeynaya dabadee.
Ma waxaad sad bursi, sad qaybsi yaraanbaad ayaad inaadeer aad saluugsantay saa wax loo qaybsanayo?
Somaliland maalinta cadaalad noqoto, cadaalad maaragtay.
Adiga xaqaaga halku ku maqan yahan kuu sheegaya inaadeer. Xaqaaga adiga laba dhibaataa ku haysataa markaad arabtay. Labada dhibaatee ku haysataa waxa weeye, anu runtaan kuu sheegaya, anu wax badan baan reerkeena ku dhex jiray, dhowrkii sano u dambeeyay baan kusoo dhex jiray. Waan baadhay, waan raadiyey, waan raadiyey, caqabada ina haysataan raadiyey.
Waay.
Bal hadda reer Xiise xaqa isku kan dhegeystaan, aad baan u baadhay. Caqabada ina haysataa waxa weeye oo aan kuu sheegay, kow, xagga odayaasha caqabad inaga haysataa.
Ilaahay baa ku dheeray Garxajka nacaaye Garxaj.
Dee maxay kaa qaadeen dee ku caayaan?
Somaliland ba ka baxay ee waxaan ku daaroodka habaan nacaayana ka hor. Maxaa qaldan?
Inaadeer iska da, ayagu waxa ma haystaan.
Nimanka daaroodka noqdaan nacaayana ka hor.
Adigu maxaad ku socotaay walaale?
Ayaga intay Yara sug, intay yara sug.
Dee naga aamusa dhaway xagga hoose naga soo caayaanbe.
Intay ayagu buur fuuleen oo nasabadii ka baxeen oo waxaanoogay sameeyeen oo ceeboobeen bay haddana qadeen. Nimankii buuraha koray ee nasabada ka baxay maanta waxa ma haystaan. Hal wasiiro ayaa xataa malay dulmanayaal weeye. Markaas iyaga laftoodii iska daa.
Waxba kama jiraan walaal. Waxba kama jiraan.
Wallaahi inaan niman haysan. Bal waxaad ii
Mashruuc baa wax tara. Waxaan ku uri intaasoo waxaan ku uri dhalinyaro ah baa waxaan ku uri
Adiga dhalinyaradaadina dhibaata haysata, odayaashaadna dhibaata haysata. Dhibaatadan ku haysata ma kuu sheegaa?
Hey.
Weligay anuu habeenna kumaan seexan hebel baa wax kaa haysta. Anigu waan baadhay, baadhay, baadhay dhibaatada ina haysata inaadeer, waan soo ogaaday waxay tahay. Beriga hore waxay igu jirtay waxoogaa waa laydinka wax badsanaya, laakiin sababta laynoogu wax badsanayan haddana sii raadiyey. Waan ogaaday halkay tahay. Innaga kow dhibaatada ina haysata waa laba dhibaato. Dhibaatada ina haysta kow, dhalinyaradeennu ma aha dhalinyaro wax barata oo qalbi furan, maqal amba ha maqal, aamin amba ha aamin.
Taa waan kugu raacsan.
Dhalinyaradeennu dhalinyaro active oo update ah oo wax barata oo ilbaxa ma aha, waa dabaajir xabaglayaal qayilo weeyi.
Maaha.
Haddaan kuu sheegaya anigu. Caqabada kale ee imika baleeg, markuu qofku wax barto wax weeye dad isdhexgal buu sameeyaa, dadku dhexgalaa, meel walbuu tago, bulshadu dhexgalaa. Waxa ma waaye ninkaasi ninka intuu wax barto meel walba ninka waa dhex cararaa ee ummadda dhexgala ee aan qabyaalad isku soo koobina dantiisa ilaashadaa ee meel walba dhex cararaa. Waxa weeye ma qado weligii, wuxuu meel uma qoorta la galaa. Waa qodob. Hadda waxa weeye adiga taasaa ku haysata, jaad baa cuntaa. Waxba ma barataan.
Imaha haddaba ima haystaan, anaa kuu sheegay, kaga jawaabaya.
Aan kuu dhameeyey, dhegeyso. Caqabada kale labaadna waa odayaashaada.
Dhegeyso.
Yaro suginaadeer.
Marka ninka Manka maanta Walaal, sax maaha.
Dee aan kuu dhameeyo.
Eeg, su-aasha weydiinaysa.
Dee bal Waad ka doodi doontaa ya, laakiin yara dhegeyso. Adiga intaad jaamacad kasoo qalin jabisa baad jaad u fadhiisanaysaa, halka ninka kale ee Hargeysa inala degan laga yaabo inaanu jaadba cunine, hadduu macal cuno aanu dantiisa ilaabinu shaqo raadiyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee ku haysta waxa weeye dhinaca odayaasha caqabad ka haysataa. Waxaa dooratay 500 oo oday oo wada faqiir ah, zero one cent aan haysan.
You know why? Qadiyadaada maalin walba way ku gorgortamaan, way ku iibiyaan. Sababta waxa weeye, waxaa dooranaysaan marka dad dooranaysid, hogaamiye marka dooranaysid, waxaa la doortaa nin leadership noqon karayo oo ku hogaamin karayo oo aan la iibsan karin baa la doortaa. Laakiin odayaal masaakiin oo qaadaama dharga oo carruurtood maalina qada maalina qadaysa intaa wada doorateen ayay maalin walba, maxaa la yidhahdaa, ay kolba ninkii waxaan ku iri $100 u dhiibay raacayaan, sababtoo danta carruurtiisu ka fikiraya. Caqabada labaad ee ku haysataa waa taa. Hogaamiye fiican mareeg imika marka 500 oo caqil baynu leenahay, waa wada dan yar caqiladeenu, waxba ma siino. Wax weye biil umaynaan qorin, shaqo abuur umaynaan samayn, ganacsi umaynaan samayn, maynaan garab istaagin. Haddana waxaan doonaynaa inuu qadiyadeena ka shaqeeyo. Kama shaqayn karo nin carruurtiisa gaajoonayso, aabba caana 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 leeday. Arab ma eegayo. $100 halkuu ka helayu ku odhanaya haddaan reer hebelna intuu magacii isticmaalo halkaasaan taageernay. Adigu halkaasaad ku burburtay. Runtaan kuu sheegaya anigu in adeeray qodob ma tay taasoo ma iga haysaa? In ta kale ee labaadna waxa weeye, innaga waan kala qaybsanay, waanaynu burbursanay, waxaana ina burburiyey odayaasha danyartaa. Odayaasha danyartaa si ay biilka carruurtooda u helaan ayay si aynan u midoobin. Reer hebel baana waa kule mikrofoonka la taagan, reer hebel baana mikrofoonka la taagan inagu kala fogeynayo. 100-ka doolar biilka ilmihiisa caanihiisa galay. Taana waa inaad fahantaa. Laba doorasho adaa iskale. Horta kow, waxaan kula talinayaa inaad wax barataan, waxbarashada inaad xoojisaan. Laba, inaad dad ilbaxa oo meel walba dhex gala oo aan qabyaalad isku soo takoorin oo siyaasad leh oo waxa weeye aan cadiifadaysnayn waa inaad noqotaan oo aad meel walba aad madaxa shaqo kare. Laba, ganacsiyada yaryar baan idinkula talinaya. Waa inaad si dhaqaale u heshaan. Dhaqaale la'aan baa ina haysa. Dhaqaalaheenu waa dhulka seero baynu taagani. Dhibaatada inoogu wacan inaynu dhaqaalaheenu dhulka dhacana shaqooyinka baynu ka khashaafana. Waa inaad kasoo bilowdaa kow shaqada yaryar ee hoose, waa inaad kasoo bilowdaa, sida maad aragtay ganacsiga yaryar, dukaamada yaryar, maad aragtay miisaska wax lagu iibiyo. Ceeb maaha, waa sharaf. Nin maanta oo dhan soo shaqaysto oo ilaahay idinka $10 baad faa'iidid, laakiin nin waxaa tahay madaxiisu koriyey, ha ka faanin. Wuxuu ku leeyahay anigu ma dul fadhiisanay miis, waxa ma iibinayo. Laakiin wuu dawarisanaya oo waxa weeye wuxuu jecel yahay inuu intuu maqaaxi fadhiisto inuu dhaho hebelow, waxa weeye koob shaha ii shub amba injaada ii dhiib. This is ceeb weeye. Shaqadii baa ka faanaysaa laakiin bariyaa doonaysaa. Horta labadaa caqabadood bay daastaa. Dhalinyarada waxaan kula talin anigu mar walba san dhalinyarada reer Somaliland kalaba ula taliyo: kow, inaad wax barataan. 80% waxba ma barano. Waa inaan wax baranaa, waxbarashadeenna kor u qaadnaa, kororsanaa, maad aragtay ilbaxnaa oo maad aragtay dad dhexgal wax la idhaa waa inaan samaynaa. Cadiifada iyo qabyaalada badan iyo cayda baraha bulshadana waa inaan iska ilaalinaa. Waa inaad meel walba aad cid walba ku dhex noolaan kartod, la shaqaysan kartid. Maxaa kuu diiday ka bari joogad leeda waa reer bari, intaad deegaankiisa tagtid inaad shaqaabuur ka samaysid ood ganacsigaaga geysid? Maxaa kuu diiday kuwan magaalada kula degan, maad aragtay daamahan kale, inaad iyaga dhexdooda shaqo ka raadsatid? Wayba adiga maxaa daanteena kugu xidhay? Waybaa daanteena u joogaysaa? Arsaaqada ma daanteena kugu imanaysaa? Waa inaad aduu raadsataa dee. Markaad laakiin tiraahdo halkaasan dhammaantay isdul fadhiyana ma tallaabano, gobol kalena ma aadano, waxba ma helaysaan. Markaan waxay dula talinaya ilbaxa, waxbarta, odayaashana waa inaad ka tashataan.
Mee hodiisha waa saxsantahay inaadeer. Anigu intaa aad sheegtay 100% ku raacsanay mogti. Waa intaan ani lafteeda aan macnaha maskixiyan aan ku hayay, ma garatay? Bilowgii markaan qolka soo fuulayana intaa waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabadh dee aftahanada baa tahay oo waxaan ku intaa aad imika halan ka leedahay dalka waad u sheegi kartay mogta, laakiin waad aamustay, ma garatay? Intii ugu dambeysay dee media kamaad muuqan, ma garanta la sheego, ma garatay?